Waxaa sii xoogaystay walaaca siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo. Jahwareer siyaasadeed ayaa hareeyey doorashooyinkii ka dhacay magaaladaasi Kismaayo. Khamiistii waxaa la doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe mar kale, kadib markii baarlamaanka labaad ee Jubbaland ay isu tageen islamarkaana doorasho ay sameeyeen. Isla maalintaas waxaa soo baxday in golaha isbeddeldoonka ay doorteen Cabdirashiid Xidig oo ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland. Jimcihii shalay sidoo kale waxaa la doortay Cabdinaasir Seeraar oo la sheegay in iminka uu noqonayo madaxweynaha saddexaad ee Jubbaland, oo khamiistii iyo jimcihiiba ay soo baxeen saddex madaxweyne oo maamulka uu yeeshay. Dowladda dhexe midnama aqoonsan madaxweynayaashaasi iyo baarlamaanadii ka horreeyeyba. Marka loo eego sharci ahaan, dowladdu waxay sheegtay inaysan aqoonsaneenba waxa ka socda Kismaayo iyo doorashooyinka dhacaya. Sidoo kale waxaa walaac badan laga muujinayaa arrimaha jahwareerka ku saabsan ee la xiriira doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa jira in beesha caalamka qudheedu ay muujinayso walaac ku saabsan waxa ka socda Kismaayo iyo weliba doorashooyinka iminka ka soo horjeeda halkaasi ka dhacaya. Shacabka Muqdisho maanta waxay la hadleen Somali Cable qaarkood. Waxay sidoo kale sheegeen in iyaguna ay walaacaasi dareemayaan. Qaarkood waxay leeyihiinba waxa saxsan Axmed Madoobe, qaarkood waxay leeyihiin waxa saxsan musharaxiinta kale, qaarkoodna waxay ka soo horjeedaanba qaabka iminka doorashooyinkaasi ay ku dhaceen. Dadkaan la hadalna waxaa ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay inuu xog badan ka hayo arrimaha Kismaayo, hase ahaatee sida wax u socdaan iminka uu yahay arrimahaasi arrimo u baahan in dib loo eego.
Waxaan caddaynayaa fakar ahaan waxa meeshaas ka dhacay inaysan ahayn wax jira, inaysan ahayn fakar qof uu leeyahay oo asagoo uu ku talagalay in uu samaysto xildhibaana asagoo gacantiisa ku soo xushay oo aysan bulshadan lagala tashanin qaybaheeda kala gedisan, oo saddex qof ii keen, qof aan kala baxay ah, oo qofka uu kala baxay asaga uu rabay rabitaankiisa uu islaa codkaaga uu ku siinayaa, uu kala baxay in uu isku soo dhisay ayadoo bulshada ay qaylinayso, ayadoo ay niman kale oo asaga la garab ah oo tartamayay ay qaylinayaan, oo ilaa lix toddoba ah ay qaylinayaan, in uu sameeyey caburin, kusubasho iyo sida asaga uu rabay inuu arrintaas u maamulay. Isla markaasna fikir ahaan waxaa ii muuqata Jubbaland inuu u iclaamiyey burbur iyo kala tag iyo kala qoqob iyo in qof walba meesha uu joogo uu kaga dhawaaqo madaxweyne.
Soomaaliya kumeelgaarka in loo daayo waxaa lagu degdegay in kumeelgaar laga gudbiyo iyadoo Somaliland ay ka maqan tahay, iyadoo dastuur la dhammaystiri karaa uusan jirin, iyadoo Somaliland ka maqan tahay, sharci doorashooyin oo la dhammaystiri karaa ay jiraan. Waxay ahayd in dalkoo dhan doorashooyinkooda isku mar laga dhigo, isku mar, isku maalin, in maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka isku maalin la doorto si dhibtaan looga badbaado. Federaalku cabsi bay qabaan. Xildhibaanada federaalku waxay cabsi ka qabaan in maamul goboleedyadu ay soo dooran waayaan mar labaad. Dowladdii bay ku kaceen. Dowladdii waxay rabtaa xildhibaano iyada ka socda in laga soo doorto gobollada. Gobolladii waxay rabaan inay iyagu taladii yeeshaan. Guud ahaanba khalkhalka siyaasadeed wuxuu la xiriiraa mustaqbalka doorashooyinka dalka.
Arrintan hadda dalka ka socota Kismaayo waa iska arrin jahawareera, dalkoo dhammaana wada jahawareera. Ilama aan kitaabka alla qaadanana waxaan isleeyahay amaaba la degaynba. Dowlad waa mid, waxa kalena waa maamul goboleedyo. Markii hore nala qaldoo layidhi waa wada dowlad. Dhibaatadu halkaasay naga soo gaar. Dowladdu waa mid, inta kale kuwaasi waa maamullo. Maamulka waxaa la rabaa inuu maamulka ogaado. Dowladdana waxaa laga rabaa ruuxeedu inay maamulada ay wado iyadoo ay tabantaabto, garba qabato. Hadday mid ka sii jeesato, midna ku sii jeesato, iyada ruuxeedu waa dhibaato. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi Kismaayo ka socotahay arrin fiican ma aha. Waa arrin aan ka baqayo inay meel xun ku dhammaato. Ilaahayse meelsan ha ka dhigo.
Dhibaatada jirtaana waxa waaye, anigu waxaan u aqoonsanahay maamul goboleedyada hogaamiye kooxeedyaalkii hore aa soo noqday. Waxaa soo noqday qabyaalad. Waa wixii aan ka tagnay dibay u soo laabteen. Soomaaliyana ma noqon karto federaal. Waa waddan isku diina, isku dada, isku magacaysiya. Lix madaxweyne oon dowladdii shan madaxweyne oon dowladdii dhexe aqoonsanayn wax laga xishooda waay. Nimanka maanta dhahayo madaxweynaan ahay, xaggaan ahay, oo waxay rabaan ku hadlayaan, iyaga gadaal ha isugu noqdeen. Qofka binu aadanka wuxuu ku fiican yahay oo Ilaahay u abuuray inuu asagu isbarto.
Ugu horaan magacayga waa Maxamed Bashiir Maxamuud Maganyare. Ugu horaan waxaa u mahad celinayaa Somali Cable TV iyo bahdan wadayaasha ka socda. Haddaan ra'yiga ka dhibto waxaa Kismaayo ka socda, runtii Kismaayo sida ku ogeyn waxay dowlad goboleed ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliya la aqoonsan yahay.
Maamul baa ka jira, nidaam sida dastuurka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedkuba uu qorayo. Wuxuu sheegayaa qolo walba inuu madax bannaan tahay habka doorashadeeda iyo qaabka ayadu u dhiganayso. Sida haddeertaan ay wax ku socdaanna, sida wax u arkaa arrin ma gacan ku rimis iyo foodaa. Doorashada xaqa ee haddaan dhalinyar ahaan aan aaminsanahay waa doorashada lagu doortay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweyne xaqa ee Jubbaland.
Waxay yihiin waxa socdaa kud iyo qanjo loo guuray weeye. Dal la qabsaday oo Kenya qabsatoo ku soo duushay weeye. Waxa ka socdaana wax loo dulqaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u dulqaadan karta maaha. Haddaannu nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan taageeraynaa dowladda federaalka go'aanka ay soo jeedisay, beesha caalamka go'aanka ay soo jeedisaan taageeraynaa.
Saleemaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.